Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddigii labada gole, inta ogol soo jeedintaasay gacanta taaga. Waxaynu ku fadhinaa 68, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yihi.
Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto dalka Somaliland. Cid kasta waxaan leeyahay laga gurmado xeerkaa maanta la midroorteeyey. Allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, ciddii igu ceebsanaysa igu ceebsta.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerarka isasaarka doorashooyinka qaranka ee xeer nambar 91 iyo xeer nambar 14. Sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida ayaa isla saaka waxay ansixiyeen xeerka guud ee ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaynu horreysiinaynaa xeerka doorashooyinka. Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddigii labada gole ee gudoomiye ku-xigeenyaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmi? Inta ogol soo jeedintaasay gacanta taaga. Waayahay, waayahay, inta gacmaha dhiga, gacmaha dhiga, inta diidsan. Waayahay, inta ka aamustay. Waayahay, waxaynu ku fadhinaa 68, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yihi. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay, kaasi kaawey. Waxaa kaloo hayseen xeerkii ururada iyo axsaabta, xeer number 14, isagana soo jeedinta iyo heshiiska ayuu ka mid ahaa. Inta ogolay gacanta taaga. Joojiya. Inta diidan, inta ka aamusay. Waayahay, 68 baynu ku fadhinay, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yihi. Waxaan raacinaynaa maanta waxbayna u kala hadhi maayaan xeerkii ciidamada ee aad soo akhrisateen aa hayseen, xeer iskaga sahlan buu ahaaye, kaana codkaynu gelinayn. Inta sidaa ku ogolay gacanta taaga. Joojiya, joojiya. Inta diidan. Waayahay, inta aamusay. Waayahay, waxaa oggolaaday 65, labana waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ansax ku yihi. Ilaahay tawfiiqda hayna siiyo, Ilaahay hayna gargaaro. Waxoogaa bay xeerarkaasi inayar walaaqeene ka bogsani. Intaasay inoogu dhammaatay maanta. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin. Shirkii waa xidhan yahay, waynoo isniinta.
Maantoo Sabtiya, bisha labaadna ay tahay 17, waxaan ku wareejinayaa xogayaha guud ee golaha wakiilada labadii xeer ee muddoba in badan la sugayey, xeerkii guud ee doorashooyinka xeer nambar 91 iyo xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta xeer nambar 14. Waxaan leeyahay xog haye, kusoo dhowow. Waxaa kuu dhiibay labadii xeer oo bad qaba. Allah baarak, kusoo dhowow.
Waxaan saakoo bishu tahay 17 kala wareegay xogayaha guurtida labadii xeer, xeer 91 iyo xeer 14, oo ay saaka soo ansixiyeen, kuna soo ansixiyeen 66 cod sida ku taala meesha.
Wuxuu noo soo gudbiyey mid walba 82 copy. Xogayuhu waa ku mahadsan yahay. Waxaan hordhigi doonaa shirguddoonka, shaqadayadii ayaanu ka gudan doonaa insha Allahu. Shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudbin doonaa. Xeerkan dhowr jeer ayuu inagu soo noqnoqday, waa markii saddexaad weeye. Iminka waddadiisii tooska ahayd ayuu qaadayaa, wuxuu u gudbayaa madaxweynaha, iyadoo labada goleba si ay heshiis ku yihiin hadalla ka iman doonin.
Anigoo ahaa guddoomiyihii guddigii xeerku markuu golaha wakiilada ka yimiday, guddigii loo saaray ee golaha guurtida u saaray 15-ka guddoomiyaheedii, wax badan badan baa la tuuray ood arkayseen, dhagaxaan yani wax badan baa dhacayay. Marnaba ma anaan ahayn xeerdiidoo waxaa danta loo arkay ma anaan diidanayn, laakiin waxaanu diidanayn oo 45 cashoon xeerka anoo gacanta ku haynay ka dagaalamaynay ka soo horjeedna waxay ahayd xeerka qodobkiisa dhigaaya 27 oo xeerka qodobka 27aad ee xeerka nambar 14 ee ka hadlaya qaabka doorashada loo gelaayo, kaasoo la sheegay doorashada la saaray in nuxurku ahaa uun in doorashada madaxtooyada ay tiro koobani ay saddexdii xisbi hore ku tartamaan, ta ururadana 13kiiba ku tartamaan. Qodobka waxaa ku jira odhanaya 20% waa inuu xisbigu ku soo baxaa. Hadda tii weynayd ee ka sii weynaydba taa xisbigu ku soo baxayay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku soo baxayeen ayaa dastuurkiinu qoraya waa haldheeri, haldheeri baa lagu kala helayaa. Waa la diiday, waan is wadnay, muddaan isa soo wadnay. Aakhirkii golahayga guursida guddigayga 15-ka waan soo gudbinay, golihii baan keennay, waanu gudbinay, golahaan keennay, waa la aqbalay, sidii baanu ku gudbinay. Waa tii qoladan golaha wakiiladu markaan ku celinay duuduub yidhaahdeen baan haddana ku ansixinay sideedii horeo. Waa kii xeerkii madaxweynaha u tegey, madaxweyne waa kii soo celiyey xeerkii nagu soo celiyey. Waa tii aakhirkii guddi loo saaray. Markii guddi loo saaray, wax alla wax guddidii loo saaray xeerkaa ku soo go'aamiyeen, annagoo sugayna waxba lagama soo qaadin. Xeerkii baanu codaynaynaa baa la yidhi. Anigu shaksiyan lagaba yaabay saaka inaan qaladba galo, maba ogeynba xeerka loo codaynaya. Anu waxaanu haystaba kii aan weligay hawshiisa ku soo jiray, maba anaanu haysanba barkaba bahalka maanaan filin buy, waayo lama akhriyin. Wax la akhri karana uba ka badnaa markaas oo meeshaa laguma akhrin karayn. Laakiin waxaan ogaanay inay noo suuro geli weydo oo la suurto gelin waayo qodobkaa aan codsannay annaga iyo reer Awdal iyo ururo kaleba ay codsanayeen in laysu joojiyaa dhici weyday. Aad bay rajaxumo u tahay marka wax intaa leegi laysku joojin waayo ee laysku tixgeli waayo ee laysku tanaasuli waayo ee kuwo wax kaloo adagoo ka sii weyn loo yeelo, wax lagu calool xumaado weeye. Annaga reer Wadaan haddaan nahay, tan aasaaskayga annagaa nahay. Ninkii nagula murmaya ha yimaado. 2 sannadood iyagoo la yidhi hasii taliyaan qoladii dagaalantay ayaa waxba qaban kari waayeen, waa la isku socon waayey. Burcaanu ka dagaal galnay, iyaan ka hawl galnay, Berberaan ka hawl galnay, Hargeysaan ka hawl galnay. Raggii qaranka markaa halkaa ugu dhimanaya airportkaas yeelaan qaarkood raqdoodii. In maanta marka lana yidhaahdo waxaa la diiday, hal qodob baa la idiin diiday la yidhaahdo oo laysku muquuniyo, wax loo adkaysan karayo wax loo dulqaadan kara midna ma. Mar horena waan diidanayn, iminkana waan diidanna, yeelina mayno. Xisbiyada qaarkood ee naga door biday hal urur inay tixgeliyaan oy kumidna la galaan oo yidhahdaan waan ku soo saaray, hadday soo saar, waa nasiib darro weeye. Reer Awdal codkoodii daadifaynaya ee diidaya ee ogolaana waa wax weeyaan waxaan caqligu garan karin weeye. Guntiga gabagabadii waxaan leeyahay xeerkaa waa in la joojiyaa, qodobkaa waa in laga saaraa.
Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin calayhi afdal salaatu watasliim. Guud ahaan ummadda islaamka iyo bahweynta reer Somaliland iyo gobolka Awdalba aad baan idiin salaamaya marka hore. Intaa ka bacdi, maanta nuxurku wuxuu daaran yahay runtii haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Awdal ka socotay, hadday tahay xukuumad iyo labada goloba, waxaan runtii aan jecelnahay in aan reer Somaliland iyo gobolka Awdalba aan u xaqiijinno maanta gobolka Awdal maxay doonayaan, maxay se diidan yihiin. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana jecelnahay in ay doorashadu ay ku dhacdo xilligeedii. Waxaanan jecelnahay inaan suurtogelinno sidii turxaanta looga qaadi lahaa ama road mapkaasi Qodax kasta oo carqalad ku noqonaysa looga qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku soo gudbinaynaa runtii waxyaalaha aan ka diidannahay ee nagu kalifiyey maanta inaan shirkan jaraa'id qabanno, kaas oo ah qodobo siyaasiya oo ku jira xeerarkan la isa saaray, kuwaas oo runtii aanan annagu aanan ka soo horjeedin ujeeddada guud oo ah inay doorashadaasi iyadoo sasaaran ay dhacdo xilligii loogu talagalay, laakiin qodobada siyaasiga ee ku dhex jira isla mar ahaantaana aan u aragno inaanay dan u ahayn stakeholderska ama daneeyayaasha ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi, hadday tahay ururada qaarkood iyo dhammaan markaan isku wada geyno danta guud aanan u adeegayn, kaasi oonan ku salaysnayn runtii wax cadaalada. Sidaa darteed waxaan jecelnahay bal horta dadka inaan u iftiiminno 20%gani siduu uga iman jiray gobol kasta oo soo looga rabay. Waxaa xaqiiqa runtii in markuu waxan uu ku beesgaraysan yahay doorashooyin golo deegaan uu urur kasta ama xisbi kasta uu lahaa ama uu markaa xulanayay xubna u xambaara hadafka iyo siyaasadda uu leeyahay ururkaasi ama xisbigaasi. Sidaa darteed waxa la filayey oo qasab ahayd inuu xisbi kasta ama urur kasta oo tartamayaay uu markaa leeyahay xubna uga tartamo, codna uga keena degmooyinka kala duwan iyo guud ahaan gobollada dalkaba. Sidaa darteed waxaa arkaysaa inuu urur kasta ama xisbi kasta oo hadda kumeel gaadhi markaasi uu keligii tartamayo. Suurtagal maaha ururka Hillaac ee gobolka Awdal ka soo jeedaayey inuu cod ka helo Sanaag iyo Sool wixii ka hadhay, sidoo kale inuu ka helo Togdheer iyo Saaxilba. Maadaama ay sidaa tahay, ma filayno ayaan leenahay maanta haddaan nahay gobolka Awdal jawi ama maxay ahayday qorshe maanta aan arki karayno oo suurto gelinaya in ururkaa Hillaac uu noqdo xisbi, maadaama aanay jirinba haba yaraatee jaaniskii uu ku soo bixi lahaa. Sidaa darteed guud ahaan waxaan jeclahay bal dareenkan maanta aan soo bandhigayno ee aan u soo bandhigayno bulshada Somaliland bal inay iyagu bal ka garnaqaan oo ay eegaan qodobkan iminkaan ka hadlayna 20%igu sida uu ugu adeegayo guud ahaan ciddaa tartamaysa ee 13-ka ka kooban. Ugu dambayn waxaan fariintaydaa u dirayaa labadii ii hadhay ahayd golaha wakiilada guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda, idinkoo aad u mahadsan, innagu oo same page ama meel ka wada joognay arrintan qadiyadan maanta aan ka hadlayno, waxaan jecelnahay inaad maanta u soo noqotaan danta gobolka, taasi oo noqon doonta arrin taariikhiya.
Shirkan jaraa'id maanta dulucdiisa Xildhibaan Xareed iyo Xildhibaan Abubakar ayaa inila wadaagay. Anigu waxaan ka hadlayaa maraaxishii uu soo maray intii xeerkani uu socday, uu golayaasha xeerdejinta joogay, shaqadii laga qabtay, iyadoo marka madax qaran la yahayna goob kaste iyo wakhti kasta laga hadlo marka ay taagan tahay hawsheedaasi. Runtii madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta saddexda gole ka tirsanba marnaba kamay fadhiisanin sidii xeerkaasi u noqon lahaa xeer qaanuunka Jamhuuriyadda Somalilandna waafaqsan, dhammaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeega iyo isku haynteeda ilaaliya. Waxaa jirta maalmihii dhaweyte markii la soo celiyey ee labada gole ay ku heshiiyeen shirguddoonadoodu in xeerkaasi madaxweynuhu u soo celiyo, madaxweynuhuna u celiyey, in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir ka dhacay. Shirkaasi uu madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyeyaasha labada goloba ay goobjoog ka ahaayeen. Wixii lagaga hadlayna ay ahayd in isbeddel ku yimiday xeerkaa yaalla golayaasha xeerdejinta, in ay ka soo dhex baxday waxaa la isku ogeyn oo ah 20%, taas oo meesha gebi ahaanteedba ka saaraysa urur siyaasadeedkii Hillaac oo ka soo jeeday gobolka Awdal iyo Salal iyo waxa weeye urur siyaasadeedyada kale ee dalka ka jira. Laakiin curinta hawshaasi marka laga hadlayey mas-uuliyiinta gobolka waa loo dhannaa, iyada oo mas-uuliyiinta kale urur siyaasadeedyada kalena aanay marnaba ka fadhiisane ay jidad kale u soo marayeen, fariimahaasina qaanuuniyan cidda awoodda ule ay gaadhaysay. Haddaba shirar dheer kadib oo qaarkoodna madaxtooyada ka dhaceen, Qaarkoodna ay ka dhaceen goobo kaloo ka mid yihiin xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo guriga madaxweyne ku-xigeenkuba. Waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan mas-uuliyiinta saddexda golo ka tirsan ee golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Dhammaantoodna waxaa la iskula qaatay in ay meesha ka saarayso ururo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo ururka Hilaacna ka mid yahay, in xuquuqdoodii qaanuuniga ahayd ay gebi ahaanteedba meesha ka baxayso. Shirkii u dambeeyey saaka ayuu dhacay oo uu ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantuna waxay ahayd Khamiistii, oo markii shirka golaha wasiirada aanu ka soo baxnay aanu ballan ugu tagnay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland gurigiisa, una la fadhiyey guddoomiyaha golaha guurtidu, annagoo markaa ka koobnayn madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada gobolka ka soo jeeda, in shirkaasi Sabtida dib loo dhigo si la iskula helo in xeerkaasi wixii ka qaldanna laysla saxo, bulshada Somaliland qayb ka mid ihina tabashadoodaasi loo joojiyo, si xeer qurux badan oo wadajirkii iyo qarannimadii Somaliland isku haynteedu ay ka muuqataa meesha uga soo baxo. Guddoomiyaha golaha guurtidu wuxuu nagu yihi: "Waad heshaan, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, kulankaasi Sabtida ma dhacayo, waanan baajiyey." Taa ayaana layswada gaadhsiiyey, dhammaanna lagu wada talagalay. Markii taasi dhacday, shir kale ayaa u ballansanaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu martigeliyey, goobjoogna uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Waxaana shirkaasi ku sugnaa golaha wasiirada inta gobolka Awdal kaga jirta iyo labada gole xildhibaanada halkan ka taagan oo ilaa saaka aanu wada joognay, guurtida iyo wakiilada. Shirkaa dheer kadib oo marka horena muddaysnaa, waxaa la isla qaatay in guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa mas-uuliyiin qaran, heerkay doonaanba ha ahaadaane, laga wada shaqeeyo wadajirka ummadda, si doorashooyinkiina wakhtigay inoogu muddaysnaayeen u dhacaan, wax dibudhicina aanu inoogu iman. Taas waa la isla guddoonsaday, waana ta halkan maanta ay ka dhalatay markaanu dib u shirnay in shirkan jaraa'id shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu fariintaasi gaadhsiino. Nuxurka fariintuna waxa weeye, xeerkaasi saaka golaha guurtidu ay ansixiyeen ma aha mid wadajirkii ummadda iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka muuqato, waana mid khatar ku keeni karta wadajirka ummadda ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee walaalaha ah oo maanta waxa weeyaan ku abtirsata qaran keli haata, isla mar ahaantaasina xisbiyo kala duwan iyo ururo kala duwan ku kala jira. Dhammaan ururada wax tabanayoo dhanna dee waxa weeyaan marka ay arrimaha noocaas yimaadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marjac loo noqdo ayuu leeyahay, oo hogaanka dalka ugu sarreeya ee ilaaliyaha koowaad ee dastuurku dee waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qarankan u dhaarsan ilaalintoodu. Waana ta maanta shirkan jaraa'id culayskiisa ee waxa weye uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta halkan u taagan yahay, iyadoo fariintaasi dirayaan mudanayaashii matalayaasha dhabta u ahaa gobolka Awdal.
Anigoo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan. Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa yaana ka maanta u soo joogsanay. Sida maanta reer Somaliland ka wada dharagsan yihiin, saaka waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, waxwada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka, ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maarata xaqooda duudsiiyo. Sidaa darteed faallo dheer anuu gali maayo. Waxaa faallada bixiyey xildhibaanadii iyo wasiirkaa bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland, acyaanta maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golaya guurtida oo xoog lagu dhaafiyey, iyada oo in gaara loogu adeegayo, Waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laantii laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay ciyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo, xeerkaa dabada laga eriyo ee wakhtigiisii la dhaafinayo, eena golayaasha loo sharaxayn, in cid maaragtay aan laga doodaynin, ee duuduub uun lagu ansixinayo. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland dimuqraadiyadda kusoo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee adduunyada nagu majeerato kusoo dhaqnaa ee laga soo bilaabo 2002-dii ilaa maanta doorasho aynu rina rihirdiin aynu ka dhicin oo nabadgelyo noo dhamaatay. Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto qaranka dalka Somaliland. Sidaa darteed cid kasta oo aqoon-yahan oo culimo leh oo le ganacsato leh oo le maaragtay madax dhaqameed leh, waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta, xeerkaa maanta la midiroorteeyey, berrina lagu wadayn saa lagu sii wado. Anu waxaan leeyahay allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, danta qaranku ay culayskeeda ay ugu hayso. Weligeyna intaan 14 sana soo joogayo maanta soonu baqayaa. Ciddii igu ceebsanaysaa igu ceebsata u arkaysaa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo. Waxaan toddobadaa cisho u dambeysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Somaliland ka gurmato maanta hawshaasi intay dhibaato kale inoo keenin iyo doorasho lagu muransan yahay oo aana maaragtay si wanaagsan inoogu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.